Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysan jirteen idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shiratima Cadde, oo ah macallinkii historyga, idina dhigi doona xiisadda historyga fasalka form 2 ayaan insha Allah qaadan doonaa. Casharkeennii hore waxaan ku soo qaadanay xaaladdii ka hor gumaysiga Africa ay soo martay. Waxaan kaloo soo qaadanay Western Sudanic States, oo ahaa maamuladii boqortooyooyinkii waaweynaa ee galbeedka Africa soo maray. Waxaan maantana qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, casharkeenna la yidhaahdo Ghana, oo aynu mid walba qaadaa dhigi doono taariikhdeedii iyo marxaladihii ay soo martay. Ujeeddada casharkeennana waxa weeye ardaygu markaynu casharkan dhammayno inuu awood u yeesho inuu sheego sababihii iyo sidii ay horumarkoodu isu daba socday boqortooyooyinkii Suudaanta Galbeed. Qodobka labaad ee laydinka raba inaad barataan waxa weeye inaad la fagurtaan saameyntii dhaqaale ee dalalka boqortooyooyinkaasi soo mareen iyo saameyntii ay diinta Islaamka ku yeelatay dhaqaalahooda. Maanta markaa waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, casharkeenna lesson 3 oo ku saabsan Gaana iyo Maali iyo Songhai, oo ah saddexdii boqortooyo ayaynu mid walba qaadan dhigi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo. Waaye, waxaan ka bilaabaynaa Gaana. Gaani waxay ku taallay Gaani, magaca Gaana loo yaqaano horta waxay ka timi boqorkoodii Gaana ayaa la odhan jiray, magacuna saas ku baxay. Waxay ku taallay, it located 1000 miles east modern Ghana. Waxay ku taallay dhulka maanta Gaana loo yaqaano, 1000 mayl oo beri ka xiga ayay ku taallay. Gaanadii hore ama Old Ghana waxay ku taallay iyaduna. Gaanada cusub ee waata maanta, tii hore ee ay boqortooyaduna soo martay waxay ku taallay inta u dhaxaysa webiga Nigerta sare iyo webiga Senegal, oo dabcan ahaa meel saameyn mugla ku yeelatay boqortooyadii Ghana, iyo galbeedka Africa iyo beriga Mauritania. Waxay dowladdan hana qaaday qarnigii sideedaad, iyada oo isu geysay maamuladii tuulooyinka, kuwaasoo ay u samaysay hal maamul ama dowlad dhexe, waxaa afka qalaad lagu yahdo federation states. Waxaa majaraha u qabtay qabiilkii loo yaqaano Soninke. Qabiilkaas waxay ahaayeen beereley, kuwaasoo awooddii tuulooyinka ama maamul goboleedyadii oo dhan la wareegay. Qabiilka Soninke waxay u yeedhi waa qabiilkii bixiyey magaca Gaana. Gaanana waa boqorkoodii ayay ku magacaabeen. Waxaan qaadan doonaa qodobada sababay Gaana inay kor u kacdo. Qodobka koowaad, waxay ku taallay strategic position oo loo yaqaano dhulka ay dhacdo ayaa muhiimad gaara siiyey, kaas oo saameyn ku yeeshay dowladdoodii. Wuxuu u dhacayay Upper Ghana, Upper Niger. Webiga Niger la yidhaahdo waa webiga labada webi ee mari jiray galbeedka Africa. Senegal baa ugu weyn, Niger baa ku xiga, Gambia ku xiga. Gambia markaa anagu ka hadli mayno, laakiinse maanta waxaan ka hadlaynaa Niger iyo webiga loo yaqaano Senegal.
Booska ay dhacdo ayaa muhiimad gaara oo wanaagsan siisay. Qabiilka Soninke waxay ahaayeen qabiil ku takhasusay ama aada hibo Ilaahay ugu siiyey waxaa loo yaqaano dilaal inay noqdaan, oo ay barter trade, oo loo yaqaano isku beddelka ganacsiga, ay isugu bedelaan milixda ka timi waqooyiga iyo dahabka ka yimaada koonfurta saxaraha ama koonfurta dhulka hawdka oo loo yaqaano savanna. Waxay soo saartay qodobkeeda labaadna waxaa ka mid ah agriculture production, wax soo saarkooda beeraha. Waxay ka qayb qaadatay dowladdu inay noqoto qani. Qodobka saddexaad, dakhligii ka soo geli jiray dahabka oo loo yaqaano income of the gold ayaa wuxuu sababay expanding, inay fidiyaan. Maxay fidiyaan? Weliba Trans-Sahara trade, waxaa loo yaqaano ganacsiga isweydaarka ganacsi ee koonfurta saxaraha iyo waqooyiga Africa. Waxay dhoofin jireen dahabka intii aanay reer Yurub aanay daah furin waxaa loo yaqaano the discovery of the American gold 1500, 150, 1500. Intaanay daah furin Africa ayay ka ganacsan jireen. Markii dambena reer Yurub ay naga maarmeen, walow aynu weligeeba la ganacsanaynay Afrikada Waqooyi iyo Afrikada Koonfur ay ganacsanayeen. Qodobka afraad, waxay aada u farsamay introduction of the iron working. Waxaa loola jeedaa farsamada birtu ay heer sare ka gaadheen. Waxay ka samaysan jireen waxa loo yaqaano improve iron tools agriculture, inay ka sameeyaan qalabkooda ay ku horumarinayaan beerta, beeraha oo ay wax ku beertaan, iyo qalabka ay ku dagaal galaan oo ay ugu caansanayd waxa loo yaqaano iron sword, seefaha ka samaysan birta, daggers, tooreeyaha ama midiyaha, spears, waramaanta, taasoo ka qayb qaadatay contribute vassal states, inay dhul badan oo jaaraankaa ay weeraraan. Qodobka shanaad, waxay cashuur ku soo rogeen, imposing a taxes to the export and import trade. Waxay ku soo rogeen cashuur ayay ku soo rogeen dakhligii alaabadii laga dhoofinayey iyo alaabadii loo keenayey, oo dabcan dowlad kastoo caalamka ahi waxna waa loo soo dhoofiya, waxna waa loo keenaa. Waxay soo yareeyeen rajadii weyneed ee laga qabay shirkadihii ganacsiga gaarkaa xidhay ee iibin jiray keligood dahabka ayay rajadoodu ay soo burburiyeen. Qabiilka Soninke la yidhaahdo waxay maamuleen awood dowlad awood leh, taasoo hantideedu ay ka caawiday inay expand their empire, ay boqortooyadoodu fidiyaan. Carabtii timi oo Arabs and Berberis, waxa weeye ifan carabtii saameynta ku yeelatay dowladihii saddexda ahaa, gaar ahaan Gaana oo aan hadda ku jiro, saameynta ku yeesha Carabta iyo Berberisku. Berberisku waa dad ka mida dadka waqooyiga Africa ku nool oo laakiinse isirkooda hore aan Carab ahayn, diintii Islaamkay qaateen unbaa la carabeeyey. Waayahay, dhulka Gaana waxaa u aqoonsadeen dhulkii dahabka ayay u aqoonsadeen. Carabta waxaa ugu caansanaa taariikhyahankii weynaa ee loo yaqaana Ilfisari, kaasoo sheegay oo socdaal badan ku sameeyey dhulkii Gaana inay soo weerartay, ay la weeraray dhulka Gaana 1734-tii, 734. Ganacsigii ka dhexeeyey Gaana iyo Carabtuna waxay Soninke ay noqotay inay qanciyaan oo ku qanciyaan iyagoo noqonaya waxa loo yaqaano dilaal ama dilaal ka noqonaya alaabada laysugu weydaarin jiray waqooyiga iyo koonfurta. Waxaan isweydiinaynaa hal su-aal: political organization, habkooda siyaasadeed muxuu ahaa? Waxay samaysteen caasimad. Dowladaan caasimad lahayn ma socoto. Caasimad bay samaysteen la yahdo Kumbi Saalax. Waxay kaloo sameeyeen hab maamul oo aada u sarreeya ayay amaamudeen oo ay abaabuleen. Waxay kaloo sameeyeen large army, ciidan aada u badan, kaasoo isticmaalayay cavalries of the horses, ciidan fardooley ah, fardooley oo ku gaashaaman hubka birta ka samaysan, kaasoo la yahda the metal weapons. Waxay ku gaashaanaayeen swords, daggers and iron and bows and arrows. Waxaa loo yaqaana leeb iyo qaanso, seefo iyo midiyo ayay siteen, taasoo ogolaatay inay boqortooyadoodii fidiyaan. Waxay kaloo sameeyeen dadkii ay jabiyeen waxay ka soo urursadeen hadiyado iyo addoon badan bay ka soo ururiyeen. Qabiilka Soninke la yidhaahdo weligiiba diinta Islaamka may gelin, laakiinse xidhiidh fiican, good relation with the Muslim traders, waxay xidhiidh fiican la lahaayeen diin dadka loo yaqaano Muslimka ah. Markii dambena waxay shaqaalaysiisteen karaaniyiin fara badan oo ay lahaayeen oo ay u sameeyeen. Dhicitaankii Gaana maxaa riday Gaana? Saddex qodob, afar qodob, saddex qodob baa riday. Markaan soo ururino, profitable gold field in a time worked against Them to decline. Faa'iidadii dhaqaale ee ay ka heli jireen dahabka ayaa soo yaraatay. Waaye ta labaad, waxaa riday internal rebellion resisted the empire. Boqortooyada waxaa lagala hor yimi waxaa loo yaqaano kacdoon fara badan ay hogaaminaya qabiilka Soso la yidhaahdo, aada casharkeena ku aragtaan. Ardayay, qodobkaasi waa qodobka bulsho badan oo caalamkaa ka mida galaaftay. Markay bulsho dhexdeeda isnacdo, way jabtaa. Haddaba hogaamiyeyaashoodii Soso waxay ahaayeen hogaamiyeyaashii hogaamiyayaal reer Maali ah, kuwaasoo qayb badan oo dhulka Gaana goostay. Dee dhulkiiba maadaama Gaana la kala gooyey, wuu jabay. 1500, 1045-kii, 1045 taariikhdu markay maraysay, the Muslim Berberis from the Moroccans, waxaa soo weeraray qabiilkii, qabiil Muslim ah oo reer Morocco ah oo loo yaqaanay Almoravids, kuwaasoo soo gebagabeeyey boqortooyadii. Waxay jihaad ku qaadeen, they out jihadis, waxay jihaad ku qaadeen the South Sahara Desert, lama degaanka koonfureed ee Saxaraha. Converted pagan African to the Muslims, waxaana u bedeleen dadkii Muslimkii jaahiliinta ahaan diinta haysan, Muslim bay ka dhigeen. Taariikhdii ay jirta Gaani waa 800 earlier, waa 800 markuu ay maraysay taariikhdu ilaa iyo 1045 ayay jirtay. Maabkeedii baan idin tusaynaa. Intaa huruudda aad aragtaan, ardayay, waa maabkii dowladda Gaana. Caasimadoodii Kumbasaalax baa ku muujisan. Fallaaraha ka baxayaana ee cascasi waa wadiiqooyinkii iyo waddooyinkii soo gelayey ee loo yaqaanay trade routes, waa jidadkii ganacsiga. Xilligaa wax la isticmaali jiray, gaadhina ma jirin, laakiinse waxaa jira wax la yidhahdo ship of camel ama desert camel, ship of the desert, oo loola jeedo markabka saxaraha. Awrku ahaa awr isku daba xidhan sida tareenka oo kale ayaa lagu isticmaali jiray. Waxaad ku aragtaan ifan labadii webi dhexdoodii inay ku samaysatay. Maabkaas waa maabka buuggiina idinku sawiran ee Gaana. Waayo, Maali aan qaadano. Maali waa boqortooyadii labaad ee ay samaystaan boqortooyooyinkii Suudaanta Galbeed. Historyga, taariikhdoodu waxay ku salaysan tahay mid soo jireen ah, oral traditions. Waxaa loola jeedaa xogogaal afeedka taariikheed af Soomaaliga. Xogogaal afeedka taariikheed ayaa wuxuu leeyahay waxaa maamulay Mande people, dad loo yaqaano, kuwaas oo maamulay oo abaabulay qarnigii 11aad. Waxay ahaayeen xukuumaayadii dowladihii yaryaraa, the rulers of the small states ayay ahaayeen. Waxaa loogu yeedhi jiray Kangab, not important convert to the Islam Almoravids. Markii dambena dadkaasi may ahayn dad diinta Islaamka haysta, laakiinse diinta Islaamka waxaa waxa weeye ku khasbay oo ay ku qaateen qabiilkii Almoravidska loo yaqaanay oo kusoo duulay Gaanadii hore ka sheekeynaynay. Qarnigii 13aad, Soso leaders, waxa weeye gudoomiye hogaamiyaashii Soso waxaa loo yaqaanay Sangura ayaa loo yaqaanay, Samanguro ayaa loo yaqaanay. Samanguro waxay ahaayeen magacii boqortooyadooda, boqorkoodii ama hogaamiyahoodii ama qabiilkii hogaamiya ay Samanguro la yidhahdaa. Qodobka labaad, extended territories, degaankoodii bay fidiyeen to the south Ghana, ilaa Gaanadii dhacday. Sundiata ninka loo yaqaano reached Manhood, wuxuu gaadhay dhulka Manhood loo yaqaano AD taarikhdu markay maraysay 1230, 1230-kii ayuu gaadhay. His Keita clan, qabiilkiisa Keita ee Malinke loo yaqaanay, unified all clans, dhammaan way mideeyeen qabiiladii. Taariikhdaas ayaa ninka Sundiata la yidhaahdo dowladdii wuxuu weeraray, halkaad ku aragtaan 1235, Sundiata attacked Samanguro ayuu weeraray. Samanguro boqortooye, boqorkii Samanguro ayuu weeraray iyo dowladdoodii. Qabiilkii Soosa la yidhahdana wuu jabiyey, markii dambena waa laayay. Maali waxay dhaci jirtay ama ay isku kala bixisay Atlantic coast, badda loo yaqaano Atlantiga, waa badda u dhaxaysa Africa iyo America, and Senegal River, ilaa laga gaaro webiga Senegal oo maanta halka Senegal ku taallo ayay soo taabteen. The far Tekrur, waxayna gaadheen dhulka Tekrur la yidhaahdo, West Nigeria River, ilaa iyo koonfurta Nigeria webigeeda. To the Goa, meesha Goa la yidhaahdo ayay gaadheen, and Timbuktu, iyo caasimadda Timbuktu. From the Dawaariqis, waxay ka qabsadeen dadka loo yaqaano Dawaariqda. Af Soomaaliga waxaa lagu odhanayaa Dawaariq. Dawaariqdu waa dad Muslim ah oo ku nool weli alaanka dhulka Gaana, Maali ay dhacdo. Become the city of the government, magaalooyinkaasina waxay noqdeen magaaladii Timbuktu iyo Gaa caasimadii dalkaasi noqdeen. Qarnigii 13aad, Became the Mali very rich. Mali waxay noqotay dowlad qani ah. The master of the Trans-Sahara trade gold. Waxayna awood u yeesheen inay hogaamiyaan oo ay hoggaan ay sameeyaan waxaa loo yaqaano maxay? Ganacsigii dahabka ee saxaraha koonfurta iyo waqooyiga. Sundiata markuu dhintay 1255-kii, successor his Mansa Uli, ninka Mansa Uli la yahda ay dhaxlay. Ninkaasi dowladdii way sii ballaariyey, wuxuuna weeraray ilaa iyo Songhai ayuu weeraray. Mansa Uli died, wuu dhintay, 1268-dii buu dhintay, after 15 years. Haddaba dowladdii waxay gashay wakti kala guur ah, xaalad kala guur ayay gashay. Xaaladdaa kala guur waa 15 sannadood oo daciif ayaa ku dhacay dowladda. Maxaa sababay? Waxaa sababay the Keita dynasty. Xukumaayadii Kayte ayaa waxay ahayd dad aada u jilicsan. Dabcan hogaamiyuhu dalkiisa isagaa horumariya ama isaga la dega. Marka iyagu way la degeen oo waxay noqdeen dowlad daciifa ayay noqdeen. By 1385, the slave commander, nin hogaamiye ah oo adoon ahaan jiray oo loo yaqaano Sakuro, ayaa deposed the Keita king. Wuxuu meeshaba ka saaray oo riday xukunkii. Waa u adkeysa waaye xukunkii Kayta. Kayta waa magac boqortooyo weeyi. Establishing a peace frontier empire. Wuxuuna aasaasay nabadgelyo dhulkii ay boqortooyadu ku fadhiday. Haddaba Sakuro isna saa loo galay. Sakuro 1300-kii waa la dilay, and successor succeeded another Keita. Waxaana xukunkii la wareegay another Keita dynasty. Mar labaad majaraa waxa ay ku soo noqotay qabiilkii Keyta ee la riday, inankii loo yaqaanay Mansa Musa, oo dabcan noqday nin muslim ah oo xajiyey oo muslimka oo diinta Maali waa halkay diinta ka soo gashay markaas oo ay aad iyo aad, maadaama xukuumayada diinta qaateen, loo taliyayaashuna waxay qaataan waxa loo yaqaano diinta. 1307-diibu isaguna yimi. By 130 and 337 integrated Western Sudan with Asia and Europe. Heshiis bay la galeen, isdhexgal bay sameeyeen boqortooyo, maadaama ilbax noqdeen Mali. Waxay sameeyeen heshiisyo badan bay la galeen Asia iyo Yurub. Maxaa caddeyn u ah? Ashiyada waxaa ku taalla dhulka Carabiya. Mansa Musa wuxuu tegay Carabta, wuu soo xajiyey, makuu booqday. Halkaa waad ku aragtaan Mansa Musa visited Maka for a pilgrimage. Wuxuu tegey xaj isagoo sida dahab doonayo inuu uga dhigo hadiyado boqortooyadii Sacuudiga. Mansa Musa built, wuxuu dhisay a mosque, masaajid, Gawa, meesha Gawa loo yaqaano, and Timbuktu iyo Timbuktu. Ilaa iyo hadda masaajidadii masraxooda taariikheed ayaad ka helaysaa dhulkooda masaajidada, oo haddaad Googlaha ku qortaan waad ka soo saari kartaan masaajidadoodii. Marka charts iyo sawirro ayaad ku arki doontaa. Waaya 1300 reer Yurub, boqortooyadii heshiiska ay la gashay reer Yurub waxaa ugu caansanaa Bortuqal. Bortuqal maxaa loo doortay? Bortuqal waa dalka koowaad ee u dhow boqortooyada Maali, oo dhul ahaan bay wadaagaan, badda Atlantiga iyana ku taalla. Sidaa daraaddeed ayay heshiis la galeen reer Yurub. 1307-dii ilaa 37-kii, the great efficiency administrator waxay noqotay, wuxuu noqday Mansa Musa nin aad iyo aad ugu filan dowladdiisa hab maamul. Control the vast dominion. Wuxuuna xukumay dhul weyn oo gacanta usoo gashay. Dominion waxaa la yihahdaa dowladi markay dowlad ka adkaato oo shiiqiso ayaa la yihahdaa way shiiqisay, way ka adkaatay. Mansa developed a cultural university. Mansa wuxuu horumariyey waxaa loo yaqaano maxay? Cilmi waxa weeye waxbarashada, dhaqanka waxbarasho iyo jaamacadeed buu horumariyey. Waa nin ilbaxay. Muxuu sameeyey markaa? Timbuktu wuxuu ka dhigay magaalada xarunta u ah jaamacadda dalka Maali ayuu sameeyey, oo waxay noqotay magaaladii caasimadii waxbarashada. Waxaa isugu yimi scholars, culimmada ku takhasusay cilmiyada, ama diini ha ahaato ama cilmiyada maadiga. Religion, diintii ayuu isugu keenay. Commerce, dhaqaalihii buu halkaa ka sameeyey. And court, garsoorkiina halkaas ka sameeyey. Court waxa weeye garsoorka. When the Mansa Musa died, markuu dhintana walaalkii baa xukunkii ka dhaxlay, loo yaqaana Saleemaan. Ibnu Batuta muxuu ka sheegay? Ibnu Batuta wuxuu leeyahay markii aan tegey, when the Arab writers visited and gave impression peaceful. Wuxuu aad iyo aad ula yaabay markii uu tegey Ibnu Batuta, oo dabcan soo maray Soomaaliya iyo meelo badanba, Afrikaba aad wax uga qoray. Waxa uu sheegay ninkani inuu sameeyey, ku arkay nabad iyo xasilooni aad loola yaabo. Impression waxa la yidhahaa ama used to, qofku markuu aad ula yaabo shayga uu ku farxo. The system of justice, habka cadaaladda.
Dee Ilaah baa wuxuu leeyahay: "In Allaha ya'murukum bilcadl." Marka cadaaladii buu aada u waafajiyey maadaama diinta qaateen. Religion, diintiisaan kula yaabay. Si kastaba ha ahaato, anyhow, Mali become a great African empire. Waxaa noqotay dowlad weyn oo aada iyo aad u lixaadsatay. Maxay ku noqotay? Political unity. Qodobka koowaad waxay ku noqotay political unity, ma waxa weeye midnimada siyaasadda. Prosperity, barwaaqada iyo dhaqaalaha, waayo waxaa la yidhi dhaqaalahay aada ugu fiicnaadeen. Waxay sameeyeen peace, nabadgelyo, dadka way soo jiidataa. Security, amniga dadkaa ku gam ah oo ku naalooda. Waayahay, trade haddaba, dhinacoodii ganacsiga maxay noqotay? Economy Mali relied wealth, waxay noqotay mid aad iyo aad u hanti badan from the Sahara trade. Dhaqaalahan ugu faraa badan waxay ka keenayaan dhinaca ganacsiga saxaaraha ay la leeyihiin. Saxaaraha, Sub Sahara waxaa loo yaqaanaa, ama subcontinent ama Sub Sahara waxaa loo yaqaanaa dalalka ka hooseeya waqooyiga Africa. Kuwa ka sarreeyana waxaa loo yaqaana North Africa. Waayahay, waxay noqotay the fertility, waxay ka faa'iidaysteen dhulka carradasan. Gambia grow rice, waxay ka beereen Gambia waxaa loo yaqaano maxay? Waxay ka beereen bariis and several crops, iyo midho kala jaadjaada ama dalag kala duwan. Maali se u dhacday? Maali waxaa soo wajahay severe, waxaa soo wajahay division of the ruling family. Qabiilkii u talinayey ayaaba kala qaybsanaaday. Maxaa la yahay? Lafageel iyagaa laisku jabshaa. Marka iyagii baaba meesha ka baxay. Challenge from the neighboring internet frontier, dhulkoodii waxaa soo galay dalalkii jaaraanka la ahaa. Waayi, qodobka saddexaad ee ku dhacda waxaa ka mid ah 1433-kii, 1433, Tuaregs, qabiiladii Duwaariqa loo yaqaanay. Ee Duwaariq waxaa la yahdaa waa qabiilkii aanu soo sheegnay muslimka ahaa. Waxay xoolo dhaqato from the desert captured the center of the trade. Waxay qabsadeen xarumihii ganacsiga oo dhan ayay qabsadeen oo waa soo weerareen Timbuktu and Walata. Waxayna qabsadeen magaalada Walata iyo Timbuktu ayay gacanta ku dhigeen, oo ah laba magaalo oo muhiim ah. Sidoo kale waxay sameeyeen Mali allied. Mali waxa ay heshiis la gashay ama ay allied waxaa loo yaqaanaa kelmaddan, waxa ay kaashatay. Maali waxay codsi u dirsatay Bortugiiska iyadoo doonaysa inuu military ahaan ka caawiyo. Taasina waxay sooba afjartayba boqortooyadii Maali. Gabagabada casharka, sawirkan aad aragtaan, gabagabadii bayna ardayga kusii siqaynaa. Sawirkan aad aragtaan waa sawirkii Maali sidii ay horumartay. Ifan caasimadii Timbuktu waad aragtaan, Walaata waad aragtaan. Intaa huruudaahi waa horumarkii ay Maali samaysay. Maali ifan way ka weyn tahay boqortooyadii Gaana. Wadooyinkaa soo galaana waa wadooyinkii ganacsiga ay waqooyiga la wadaageen iyo kuwa kale Afrikaanka kale la wadaagaan. Waxay gaadhay maamulkoodu ilaa iyo maanta meesha loo yaqaano Senegal oo aad aragtaan. Badda Atlantic Oceanka ayay dhinaca heshiiska ayay dhinaca kaga taallaa. Waayi, gabagabadii inbaa boqortooyadan Maali dhulkii ay qabsatay buuggiina waxaa ku sawiran, ardayda, sawirkan. Isla sawirkan aad kala socon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayi, haddaba waxaan isweydiinaynaa Gaana iyo Maali dhinaca diinta Islaamka, maadaama aynu nidhi saameyn bay ku leedahay diinta, influence of the Islam on trade, ganacsiga saameyn bay ku yeelatay. Dowladda Gaana la yidhaahdo, haddaan ku soo celino, weligeedba may gelin diinta Islaamka oo wax lamay lahayn, diinta muslim may ahayn. Maadaama aanay muslim ahayn, dhaqaalahoodu inta badan aada uma kobcayn. Sababtay ku tahay, Carabtu heshiis badan ayay kula jirtay dhinaca loo yaqaano trade of gold, dhinaca dahabka. Sidaa daraaddeed dowladdaas diin ahaan, haddii hadhow lagu weydiiyo, ardayow, may ahayn dowlad Islaam ah, laakiinse xidhiidh fiican bay Islaamka la yeelatay. Dowladda Maali iyadu 100%, 100%, waxay noqotay dowlad muslim ah. Sababta ku tahay, hogaamiyeyaashooda oo loo yaqaano upper class. Upper class maxaa la yidhahdaa? Waa hogaamiyeyaasha ama dabaqada sare ayaa accept, waxay aqbaleen, accepted Islam, islaamnimadii bay qaateen. Dadkii loo talinaya lower society ahaana also they accepted the Islam because of waxaa aqbalay madaxdoodii ayaa diinta Islaamka qaadatay. Tusaalaha waxaa ka ah, tusaale u ah Mansa Musa iyo tegitaankii uu tegey xajka.
Tegitaankii uu tegey maxay? Pilgrimage. Halkaa waxaan ku soo afmeeraynaa markaa, halkaa waxaan ku soo afmeeraynaa labadii boqortooyo ee Gaana iyo Mali. Waa barnaamijkeennii aad ka daawan jirteen Ka Baro Hawada, aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Maxamed Faarax Shire, macalinka taariikhda, naanaysadana la yahdo Timacadde. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,